Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee codka haweenka oon alaaba idinkaga soo gudbin Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowla ah. Barnaamijkeenana maanta waxaa noogu martihaa oo halkan fadhida Shamse Maxamed Food oo ah gabar Soomaaliyeed oon u malaynaya inaan u baahnayn in la present gareeyo, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay u yaqaaniin. Shamse, waxaan ku leenahay kusoo dhawow TV Royal 24.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan, maxay ahayd, Royal TV tiimkooda. Aad baad u mahadsan walaal macaan Marya.
Aad iyo aad ayaan ninkana kaaga guddoonay anigoo ka mas-uula kulligooda. Waxaan malaynaya inay kaa wada guddoomeen. Shamsa, waxaanu kugu baranay microfonka iyo heesta. Maanta, maasha Allah, iyadoo la ogyahay gabdhaha Soomaaliyeed inay gabdho fircoon oo maasha Allah waxyaabo badan oo multitask ah, waxyaabo badan oo kala gooniya oo cilmi badan oo maaragtay kala gooniya ay leeyihiin, oon ognahay gabdho badan oo saas inay jiraan. Maantay waxyaabo ka duwan waxyaabihi aan kugu baranay ayaad kursigaan soo fadhiisato ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonto. Waxyaabahaas oo ah inaan maanta ka hadalno cudurka la yidhaahdo stresska. Cudurka stresska marka ugu horeysa, Shamso, haddaan kaa codsado, muxuu yahay cudurka stresska? Maxaase af Soomaali lagu aad ugu micneyn kartaa Soomaalida?
Wallaahi, maxay ahayd, aniga sidaad horey ugu sheegtay, heesaaga iyo heesa qoranimada shaqo anigu iima ahan, waxay ii tahay hobby ama wax aniga aan shaqsi ahaan aan u jeclaho kaleeto, ama aan maxay ahayd ku dhiiban karo waxyaalaha aan dareemayo markaas, ama wixii aan u arkay inay dhibaato tahay waddankaygii, dadkaygii. Waxaan ahay oon 7 sano aan baranayay, aan ilaa 6 sano ku shaqaynhayay waxa la dhaho cilmi nafsiga ama psychologist ama psychotherapy ay dadku u yaqaanaan, taasoo oo waxyaalo badan u kala baxayso. Maxay cudurka la dhaho stresska ummadda Soomaalida uu ku badan yahay hadda. Waxaa weeyaan waxaa la dhaho walbahaarka, walaaca, maxay ahayd, ruuxiyo dareemahayo cidlo, hilow, ruuxiyo
qofkii oo qalbigiisu fadhiyo.
Qofkii oo qalbigiisa fadhinin, ruuxii oo ama wax intay ku dhiceen dhahayo dadkii oo dhan baa ku wada og oo keligiis meel isku soo xiray. Markaas stresskaas waxyaalo badan ayaa keena. Waxaa keena gabadhii oon ku faraxsanayn xiriirka ay la leedahay faamiligooda, oo ama ay xiriirka ay la leedahay hadday xaas tahay odaygeeda, ama xiriirka ay la leedahay caruurtooda markay waaweynaadaan, waxyaalo ayna doonayna samaynayaan, waxyaalo badan tii oo hadday tiraahdo haddaad sheegtid ama lagaasii sheega. Markaas annaga haddaan Soomaali nahay, stresska annagaaba isku keenabo, waayo maxay ahaydee markii maanta wax kugu dhacaan adigu wixii iskumaada keenin, in ruuxii walaalkaa ah oo gacalkaa ah inaad u sheegatid oo asagana si niyad furan oo qalbi furan oo runtii sidii asaga la quman adna ku maxay ahaydee ku nafisi karto inuu kuu sheego.
aad ku nafisi karto
Dadka isku mid maahan, qaar way sameeyaan, qaarna intay ruuxi ka dhageystaan bay sii sheeg sheegaan. Sii sheeg sheegitaankaas oo haddana ruuxi dhibaato weyn u keenayso, tiyo haddana keenayso inuu ruuxii uu dib dambe uuna u sheeganin dhibaatadiisii, waayo maadaama uu tii hore uu ku gubtay. Markaas stresska waxyaalo badan baa keeni karaa. Midda horta kow, aniga haddaan dhaho maanta maxaa stress ii keenahay, midda ugu weyneyd waxay ahayd dagaalkii waddankeena ka dhacay, oo wax ah waxba aad ka qaban karin ood la ooyeysid, laakiin in maxay ahayd waxaan dhacay wax adiga awooddaada ka baxsan ay tahay, Ha ku dhibahayo.
laakiin ku dhibaya haddana.
Ha deedna ruux maxay ahayd kuu naxariistood u sheegatid inaad heshid waa inuu jiraa. Markaas ma weydiisano dhakhtarkeena inaan ruux cilmi nafsiga bartay ama psychology inaan aragno oon u sheegno wixiina dhibahayay oo maxay ahayd annaga aan waxba ka qaban karin, sidii aan wixii aan oola qabsan lahayn. Haddaan waxba ka qaban karin wixii, waa inaad la qabsataa, inaad la nooshahay xanuunkii ku hayay. Markaas sidaad oola qabsato, sidaad oola noolaan lahayd oo ugu fiican. Markaas badanaa 90% Soomaalida runtii ma weydiisato dhakhtarka.
Marka Shamsa, Soomaali haddaana annaka ilaan dad waxaan waa taqaanaa dhaqankeenii iyo sida aan ku soo kornay iyo dhulkii aan ka nimid iyo ma aaminsanaha horta marka ugu horeyso stresska uu jiro, ma aaminsanaha ugu horreyntiiba?
In Waa la aaminsan yahay oo waxaa weeyaan dawadii ayaa waxaa jirta Soomaaliya.
Mhm.
Waxaa badanaa daweyn jiray dadka waaweyn, maaragtay, kaba soo qaad adoo mashaakil ku haysto gabar yar ah, haddaad ayeeyadaa u sheegto, waxay u badan tahay ayeeyadaa inay cidna u sheegin, ya?
Mhm.
Taasoo keenaysa inay ayeeyadii ay haysato waxa la dhaho iyadoo waqti badan soo jirtay, iyadoo dad badan la dhaqantay.
Mhm.
Soomaalida waxay ku maamaahan nin reer u weyn iyo umulisow siday u arkaan wax uma sheegaan.
Mhm.
Markaas deedna ayeeyadoodina sidii umulisay oo kaleeta ah oo uma sheegin. Way jirtaa. Waxaa ruux meel wadanka cid kasta wadan kastana wuu jiraa, laakiin dunidan hore u martay waxay nooga fiican tahay wixii dhibahayo way raadsadaan daawadeedii, annagana waan qarsanaa ilaa wixii uu ka qarxo. Maaragtay, kaba soo qaad stresska waa adigoo dheri ku karin hayo dhimbilo yaryar, siduu u karahayo u karahayo u karahayo u karahayo u karahayo, haddii aan laga qaadin wuu qarxi, wuu kari, markaasna waxba lagama qaban karo, waqtigiis wuu dhaafaya ilaa ruuxii uu u keeno inuu xiskiisii uu waayo, uu sax noqon waayo oo la dhaho wuu waalan yahay.
Mhm. Mhm. Wuu dhaafaa waqtigiisii. Uu sax noqon waayo.
Adi waad garanaysaa waan umalaynaya Soomaaliya ruuxii waalan carruurta yarkaa taa way tuuriyeyn jireen, ya wuu waalan yahay la dhihi jiray, way sii waali jireen.
Mhm. Waa waalan yihiin jinniga qabaan.
Deedna intii meesha laga dejin lahaa oo ruuxii maaragtay daawo la siin lahaa, maxay ahayd, stresska waxyaalo badan baa keena. Waxyaalaha ugu dhaqsiya badan waxaa weye hurdo la'aanta oo kale. Markii ruuxa hurdo la'aan ku dhacdo, waxa weeyaan maxay ahayd jirkiisii iyo maskaxdiisii isku sii uma shaqeynayaan. Markaas ruuxii wuxuu qaadahayaa stress buu qaaday, walbahaarayaa. Markaas walbahaarkaas waxaas wax ka damiyey inuu helo weeyaan, ama dawo ha ahaato ama ha ahaato hadal ruux uu u sheegto.
Adoo mahadsan Shamso, wadankii markii la joogay, sida aad ka dhawaajisaybo dadka waa looga sii dari jiray. Laakiin lama lahaa jirin qof la yiraahdo ow qofkaas distress ahayo, qof waalan uun xaafadu ceyrsata waa la arki jiray. Laakiin sida hadda uu hadda wadankan ugu badan yihiin, hadda dumarka la sheekaysato, hadda ragga la sheekaysato, dadka dhan waa wada distress. Ma la dhihi karaa marka dhibaatadu inay ku badan tahay wadamadan aan imaana oonan malaha la qabsan karin, oo malaha sida aad sheegtaba wadankii dhibaatada ka jirta ay nagu sii badinayso distresska? Ma la dhihi karaa?
Way jirtaa, waayo midda koowaad horta oo meesha lagaba bixin haddaan Soomaali nahay aan ku noolnahay qurbo, aan nahay qurbo joogta, waxaa weeyaan marka ugu horeyso waddankeeni baaban ka soo qaxna, ya waxaa nahayo hilow waddankeeni, waxaa maxay ahayd nahayo hilow raashinkeeni, maxay ahayd caraftii, reexaanta markay banaanka la socon hayay, qoraxdii markay dhacaysay kululayd, hurdadii casarka la seexanhayay, shaaha rinjiga siduu u macaana.
Mhm. Mhm.
Markaas taas ood weyday qudhigeedaaba kuu keenaysa stress kuu keenayso, ma fahantay?
Stresska
Markii aad adigoo socoto oo hadda dirac qurux badan suuqa aad socoto oo lagu soo fiiriyo sida adigoo ah waa ruux wax waa wax kaleeto ka soo baxoo kale ama adduunyo kale ka yimid oo kale, adna aad maxay ahaydee aad noocii ugu dambeeyay aad aaminsan tahay, dad wadankaaga ugu joogtana cid kastaba ay ku dheelayaan, wow, alla qurux badanaa Maryanay.
nuucii ugu dambeeyay inaad wadataad u malayso.
Markaas waxa weeyaan inaad deena aad dharkaagiba aad tuurtid, ya aad dhaqankaagiba aad tuurtid. Markaas taas qudhigeeda ayaaba aba stress in maxay ahayd dadkeena hadda kaba soo qaad, waad aragtay waaweyn markay halkan yimaadaan markiiba way xanuunsadaan.
Mhm.
Waxaa weeyaan xanuunka mid ma ahan ah xanuun u hayo cudur ah, waa xanuun u hayo xag maskaxiyan ah, ya, hilow, ya cidlanimo, maxay ahaydee markii hore dariskaa soo booqan jiray, eeda see tahay, ruuxa weyn, maxay ahaydee tiyo wixii oo dhan.
Oo maskixiya ahayn
Markaas taas isaga uu ruuxa albaabka uu xiray, laabtiisa albaabka uu ka xiray, taas qudhigeeda ayaa waxay tahay stress weyn ay tahay.
mid wax culus keeni kara
Markaas waxaa daweyn karo ruuxa aad ku tiraahdo, alla aniga wadankayga waan u xiisan, alla in maaragtay markaa u tagto group aad isku da'aad ahaydeen ood ka sheekaysataan wadankii, waxyaalaha aad qaban jirteen iyo sidii lagu noolaa, waad ku nafisi.
waxyaabihii hore iyo sidii aad lagu noolaa.
Markaas waxaa weeyaan waxaa ka maqan Soomaalida wixii ahaa isdhexgalkii, israasashadii, ya, maxay ahayd, isla hadalkii, ruuxii inuu runta ka sheego wixii hayay, inuu qarsado ma ahan, uu xirto, maxay ahayd, waxay dhahaan Yurubiyaanka mask oo kaleeto.
Isla hadalkii. Maas.
Aad noqoto karto odajijirool oo kale.
Isqariyo.
Hadda meeshaad joogto, markaad gurigaaga tagtidna aada nooc ahaato, guriga markaad tagtid wixii ku haysto oo dhan kuugu imaanayaan.
Aad nuuc ahaato.
Inaad dadku sheegtid weeyaan inay dhibaato ku haysato. Kaba soo qaad markii ilmaha ay korayaan, ay maxay ahayd, iskuulka ay aadaan, dugsiga sare ay aadaan, walbahaarka waxay la soo kulmahayaan, waa inaad hooyooyinka kala sheekaysataa. Cunugii wuu koray, marka horta wuu kugu dheganaa, hayo wuxuu ku lahaa qabsanin. Markaas inaad cunugaaga marka inaad sii daysid inay taas caadi tahay, waa inaad hooyooyinka kaleeta ee kaa waaweyn aad kala sheekaystaa, "Alla, tan anba way soo martay, sidan waa laga gudbi."
Markaas waad ogaanaysaa inay wax normal ay tahay.
Haa, laakiin haddaabad aabad maxay ahayd aad kala sheekaysan, waxaad keenaysaa waxa la dhaho
Inay culays kugu noqoto adiga.
haddana cunugaagin aad ku qaylisid, kii adigu ku hayay ilmahaagii aad kula dhacdid, dadna labadiinaba haddana aad wada xanuunsataan. Marka qaarkood ay midda ugu daran ay ilmahoodiba waayaan, ilmihii uu ka cararo, wuu adkeysan waayo, hooyadii markastaba qaylinayso. Maxay ahayd, markaas waxyaalo badan baa keeni kara stresska. Laakiin waxa weeyaan in Soomaalida waxay ku xun tahay, kaba soo qaad ruux baa xanuunsan, hadda anigaaba xanuunsan, kaba soo qaad xanuun baa igu dhacay ama TB baa igu dhacday, ama waxaan ku leeyahay walaalahay TB baa igu dhacday, dhakhtarkii igu sheegay. Dad igu tiraadid haddii antibiotic wixii lagu siin hayo durwaad ka bogsoone, Ilaahay ha ku caafiyo. Aad mar alla markaan kaa dhaqaaqa aad tiraahdo, "Alla halow, maxay ahayd, waxaa Shamsadii TB baa ku dhacday, maskiin," tii katan tii kale u sii sheegto.
Xaafadda oo dhan iswada
Xaafadda markaa dariiqa maraysa arkideedna ayagoo afka maxay ahayd isku hayo, shuux shuux dhahayo. Markaas xanuun xun baa ku dhacay. Horta xanuun fiican ma jiro.
Waa absolutely maya.
Xanuunku siduu yahay, haddii maanta hergab kugu dhaco iyo hadduu kan mid walbo midkiisi weeyaan ya.
Waa dhibkiisa leeyahay.
Markaas waxaa weeyaan in ruuxii loo naxariisto oo intii maaragtay gadaashiisa in loo duceeyo.
Laga hadli lahaa. Lasoo dhaweeyo.
Diinteenna wayna faraysaa in ruuxii loo duceeyo oo la Ilaahay ha caafiyo, aan u soo duceyna, faatixada u marno. Maxay dhaqankeenana naguna faraya, waana la samayn jiray. Masaajidada la geyn jiray cambuulada iyo bunka in ruuxa loo duceeyo. Ardayda dugsiyada qur-aanka dhigataa loo geyn jiray in ruuxa loo duceeyo, loo aftixi jiray.
Loo iftixi jiray, ha.
Markaas taas.
Soomaali haddaan nahay, Shamso, sidee ugu fudud ay kula tahay looga dhaadhici karaa inaad sidaas quruxda badan oo hadda aad sheegtay, haddaan isu garabsano, hadday maskaxiyan tahay, hadday caqli tahay, hadday maaragtaa diiniyan tahay, isku garabsano oon uga gudbi karno, maxaa la dhahaa, mashaakilkan batay? Soomaalida wuu nagu badan yahay hadda. Sidee kula tahay ugu dhow ayaa looga gudbi karaa is leedahay inta la iskaashado? Sidee loogu sheegi karaa ummadda? Ilaan qofkaad maanta tiraahdo stressaa qof haayo, sida aad hadda ka dhawaajisaba in qofkii looga dhigo wuxuu isugu soo iibsadoo kaleeto, sidee ummadda looga baabi'i karaa ay kula tahay, Shamse ahaan? Adiga ilan adaa baratay cilmigii iyo taqaanid aqoontiisa leh.
Horta ruuxii hayo dadkii ula joogo inay u sheegaan inuu ruuxii uu weydiisto caawin, uu dhakhtarkiisa uu weydiisto, oo asaga ay ka timaado. Hadda haddii aan adiga kugu qasbo inaad dhakhtarkii aadid, niyad ahaan daawo hadduu ku siiya, hataa niyad ahaan ooma cunaysid. Inay ruuxii asaga ka timaado oo uu dhaho, "Aniga maxay ahayd dhakhtarow, waan xanuunsanahay, waxaan u baahanahay caawimaad, hurda la'aan baa igu dhacday, maxay ahayd, shaki badan baa i galay." Markaas in aad ruuxi inay ka timaado weeyaan, cid ku qasbi karta ma laha. Markaas ruuxii qabo oo maxay ahayd oo Soomaali ah in aan u sheegno inay horta wixii ayna wax cudur jira ay tahay, wixii
Oo u baahan yahay in sidii cudurrada kale loo qaabilo loo qaabilo.
haa, in maxay ahayd aysan ceeb ahayn, in ay jirto dawo ay jirto oo ama hadal ah ama maxay ahayd ama dawo kaleeto, haddii hadalkii maxay ahayd uu anfici waayo, labadaba uu isku wado.
Shamso, aan kaa dhex gale, markaad leedahay hadal iyo daawo, ma qaybo kala sarreeyo? Marna daawada uu yahay uu leeyahay, marna hadalka uu wax ku tirayo uu leeyahay, marse labadaba waa la iskugu daraa? Ma kala stage sarreeyaa?
Waxaa hadalka kaba soo qaad, ruuxii waa inuu helaa dhakhtar la hadlo xagga oo nafsiyadda ruuxaasoo ruuxa xanuunka hayo, oo adiga hadda kaba soo qaad inaad ii sheegatid Waxa ku hayo anna aan kaa dhegaysto. Meeshaas waxaa waye labadeena waxaa na dhex maray xiriir ah inaan is aamino, Ya, inaan is aamino oon isku kalsoonaano, adna aad runta ii sheegtid, anigana sidii ugu quman xanuunkaaga oon ku bartay aan maxay ahayd kaaga caawiyo. Taasna haddana waxaa ruuxaas kula hadlahayo wuxuu dheeryahay dadka kaletee banaanka jiro. Waxa adiga asaga is tiraahdaan meeshaasuu ku egyahay, labadiinu ku egyahay, cid kaleeto uu maxay ahaydee uu usii gudbahaya ma lahan. Waayo markaas waxaad haysataa ruux aad ku kalsoon tahay
ood u sheegi karta wax kasta oo kugu soo kordha.
Wax kastoo kugu soo kordho. Waxaa kaa harayo wixii aad qarsanaysay, ya, ood la ooyeysay, ya, oo markii albaabka lagugu soo gargaaco aad ilinta iska tirtiraysay, ya, maxay ahayd markaas taasaa kaa harayso. Markaas waxay waay haddana hadday noqoto in xanuunkaagii hadalka kaalmo kaleeto daawo ay u baahan tahay, dhakhtar inaad haddana dhakhtarkaaga aad u tagtid, wixii kaloo uu kugu caawin karo uu haddana uu kugu caawiyo oo xanuunkaas keenay. Maxay ahayd markaas ruux xanuunsan baa waxaa laga yaabaa asagoo xanuunsan haddana inuu stresskii qaado. Markaas xanuunkiina laga daweeyo, stresskina laga daweeyo.
Si gooniya loo qaabilo.
Ha, si qaab si gooni loo qaabo, labadoodeedna laiskugu wado.
Shamsa, sida aad ka dhawaajisayba in labadaasba uu daawo u tahay oo daawona laga dhigi karo in la hadlo, maxaa la yidhaahdaa, lana daawo caadi sidii cudurrada kale loo siiyana loo siin karo. Adigu hadda waa ku shaqaysaa, dad Soomaaliya ma la kulantaa?
Dad Soomaaliya waan la kulmaa. Aad baan oola kulmaa. Weliba maxay ahayd kaba soo qaad ruux Soomaaliya waxaa jiro qabo cudurka AIDS-ka, HIV-ga. Waxaa weeyaan annaga ruuxii waaba layska takooray. Walaasheed waxay ku tiri ha ii imaan, hooyadeed waxay ku tiri ha ii imaan, koob wax lagulama cabi karo. Waxaa weeyaan dadkaas waxaa ka maqan maxay ahayd cilmiga ay u leeyihiin cudurka HIV-ga. Cudurka HIV-ga ruuxa taabshana uga qaadi maysid, bakeeri wax ku cabayna uga qaadi maysid.
Waa cilmi la'aan haysa.
Ha, cilmi la'aan. Markaas dadkeena inay horta ay ogaadaan. Teeda kale ruuxii waxaa dhici karto inuuba daawoba raadsanin, uu daawo raadsanina uu qarsado. Waxaa laga yaaba ruuxii inuu afkaba uu si fiican u aqoonin oo uu dhihi karin maxay ahaydee xanuunkaas.
Sida Uusan sheegi karin xataa sida wax ka yihiin.
Turjubaan baa maxay ahayd loo qabanaya. Turjubaankaasaa laga yaabaa markii ruuxii lagu sheego xanuunka inuu sii baafiyo inuu ruuxii uu qabay. Waxaa weye cudurka HIV-ga kaba soo qaad ilaa iyo 40 ilaa 50 sano daawadeeda haddii ruuxa uu si caadi u qaato ayuu ku nool yahay. Waxaa maxay ahayd ka sii xanuun badan kansarka, maxay ahayd tuumada, kulli waxyaabahaas oo dhan baa ka daran. Markaas in ruuxa maanta HIV asagii aniga midkii dhimanhay Alla og.
Alla uu qofkii horumar.
Markaas ruuxi inuu ogaado taas, daawadiisa inuu qaato, soo maaha? Dadkeeni 24-ka saac maxay ahayd ku hayay sidan weeyaan, sidan weeyaan, deedna in uu asaga xanuunkiis daawadii waxay leedahay waxyaalo badan bay keenaysaa, hurdo la-aan bay keenaysaa, batan in deedna waxaasoo dhan inay keenayso, deedna ruuxu u sheegto in si fiican looga dhaadhiciyo.
Laakiin ummadii haddayba ay sidaas ay to hadda ehelkeedii gabadhaas haddaad ka dhawaajisad ehelkeedii bay leeyihiin wax weel wax nagula cunin oo maaragta guriga hanoo kaalay. Qofkaasoo kaleeta stressku wuu ku dhacayaa, sababtoo ah dadkeedii aaba iska celiyey oo diideen. Marka qofkaas makula tahay inuu daawo kale oo stress ay ahaayo qof inuu ku aamini karo inuu u sheegto?
Markii uu maaragtay dhaqaatiirtiisa uu la kulmo ayaa badanaa waxay usoo gudbiyaan, maxay ahayd hadda kaba soo qaad aniga meeshaan ka shaqeeyo, dad badan ayay qaabilaan oo HIV ah oo AIDS-ka qabo. Markaas waxaa weeyaan inay ay raadiyaan ruuxi dhaqankiisa yaqaano ku dhaqan ah. Kaba soo qaad aniga maanta maxay ahayd clientskayga waxay u badan yihiin Asian bay u badan yihiin. Asianka badanaa waan isku dhaqan isku dhownahay, aad iyo aad waan iskugu dhaqan dhownahay. Markaas ruuxii hadduu helo ruux uu la hadlo, uu ka yeelo dhakhtarka inuu ruux uu la hadlo uu helo, dabeedna dadkoodiina dadkiina waxay u baahan yihiin wax u furo cashir oo ka dhaadhiciyo in cudurkan uu yahay cudur kamid ha cudur horta cudur cudurrada kamid ah. Markaas ruuxana imaashiyaha iyo la jooga iyo walaaltinimadiisa inaysan waxba ay u dhibi karin. Waayo ruuxi markii la go'doomiyo Oo go'doon laga dhigo, wuxuu noqonayaa ruux maaragtay meel cidla joogo, xanuunkiina wuu hayaa. Markaas ruuxi waxaa iskugu darsamay laba xanuun. Markaas laakiin haddii maaragtay la maxay ahda la caawiyo oo daawadiisa lagu caawiyo oo xag moral ahaan laga caawiyo ruuxii moralkiisa, ruux markuu moralka ka dhinto waxa weeyaan daciif weeyaan, daciif weeyaan, cudur kasta ayuu daciif u yahay.
Wuu dhinta, haa. Absolutely.
Markaas waxaa weeyaan in wadna xanuun buu ruuxi qaadaya, deena taas in laga ilaaliyo.
Shams, adoo mahadsan jawaabtaada quruxda badan, sidee baa looga hortegi karaa weyga ugu wanaagsan, jidka ugu wanaagsan ee cudurkan stresska ah looga hortegi karo
Horta
inuusan imaanba?
Horta waxaa weeyaan stresska horta ka hortag inuusan lahayn baan yaan filayaa. Waxaa weeyaan waayo maxay ahaydee, shaqadoo kaa badato, shaqo badan oo laguu dhiibo ooda ka soo bixi karin, ya maxay ahaydee, kuwii kula shaqaynhayo kugu goobto dhinac kaa maro, stress baad ka qaaday. Laakiin waa inuu jiraa ruuxaad ku kalsoon tahay ad u sheegatid dhibaatadii. Hadduu ruuxii uu xaas leeyahay, inuu xaaskiisu saas ay hayso, shaqadii iskaga tag, shaqo kale raadso, soo maaha? Shaqadii maxay ahayd in aad ruuxii geesnimo la siiyo oo dadkii uu ku dhaho: "Dhegeysta, aniga waxaan ma wadi karo, inta awooddeedaan qabanaya," ruux uu noqdo adag isdifaaci karo uu noqdo.
Oo isdifaaci kara.
Markaas waxaa weeye stresska maalin kastaba maaragtay sidii hirkoo kaleeto weeyaan.
Wuu jiraa markasta.
Maalin kastaba, mar kastaba wuu jiraa. Shaqadii oo kugu badatay, kaba soo qaad diyaaraddii baa kaa tagtay, garoonkii baa dhinaci kalea lagugu sugahayay. Waxaa weeyaan midda ugu sahlan, waxaa weeyaan stresska ugu sahlan waxaa waxaad ka fikiraysaa dadkii
Dadkii ku sugaayo meesha kugu sugaayo.
Laakiin markaad telefoonka u dirto oo ku tiraahdid
War waa diyaaradii waayey, iska fadhiista.
Ha iska ahaada ha. Laakiin haddii telefoonka aada weydid ama ay kaa qaban waayaan, stresska meesha buu ka sii jiraa. Markaas waxaa weeyaan stresska markasta wuu jiraa. Waxaa weye sideebaa markuu igu dhaco aan ooga gudbi lahaa oon u xalin lahaa. Waa kaba soo qaad cunuga markuu gurguraha wuu kufi, wuu kici, wuu kafi, wuu kici ilaa ka socdo, saasoo kaleeto weeyaan. Deedna maanta haddii maxay ahayd baabuurkaaga asagoo muraadihii laga jajabiyey aad auto, stress baa kugu dhacay. Insurance hadduusa kugu jirin, stresskuu kaaga sii dari, walbahaarkuu kaaga sii dari, xagee baan lacagta ka keenaa, kan baa 19. Laakiin markaas ruux intaad u sheegta kugu dhaho ama lacagtanba hoo ku samayso, beri beri isii, ama insurance ku jirta, telefoonkan kula hadlo, walbahaarka iska dhaaf.
Iska daa.
Walbahaarkuu kaa maxay ahayd.
Kaa yaraan.
Laakiin hadduu ruuxu kugu dhaho meel xun baad dhigtay, maxay ahayd, waad maxay ahayd, waad adaa dayacay, wuu kaaga sii daraya.
Adaa dayacay.
Asxaan ruuxaas kuumuna samayn. Ruux markuu kacsan yahay wuxuu u baahan yahay ruux dejiyo.
Oo yiraahdo istartiibi, isqabooje.
Ruuxa bani-aadamkana waa inuu kala bartaa saaxiibadiisa iyo faamiligiisa, ruux uu ku kalsoon yahay ee dejin karo, inuu deedna markaas kaasi uu la saaxiibo.
Uu og yahay qofka dejin karto oo isaguba la socdo.
Haa.
Shams, adoo mahadsan, ragga iyo dumarka yuu ku badan yahay stresska haddii loo fiiriyo waddankan?
Haddii waddankan loo fiiriyo, hortu ragga badanaa dhibaatooyinkooda ma sheegtaan, oo waxay dhahaan nin baa tahay, iska adkow ahaa, is adke ayay dhahaan.
Is adkeeya.
Hadda waa la joojiyey badanaa ragga waxay haweenka ku dhaameen meel bay iskugu imaanhayaan, way qayilahayaan, way isku sheeganhayaan. Adigu halkaas ayaga waxay u haystaan inay stresska iskaga saareen, laakiin markuu qaadka iyo marqaanka ka baxo, mashaakilkii meeshiisuu taagan yahay.
Halkii ku soo bilaaban.
Halkii uu ka soo bilaabanaya. Haddana maxay ahayd ruuxii wuxuu noqon, haddana wuxuu isdhahayaa deedna saaxiibada shalayta u tagtay haddana maanta la miidgareeyo, meesha ka sii bilo. Ruuxii wuxuu noqonayaa ruux u go'ay balwadi ayuu noqonayaa.
Oo yidhaahda maalin kasta ku kaga hortag.
Ha kaga hortag. Maxay ahayd waa inaad wixii dhibaatadii ku haysay aad face garaysaa weyaan. Kaba soo qaaday guriga kaa hayso, waa inaad xalisaa, ama had ubad ha ahaado ama xaaskaaga ha ahaado, inaad xalisaa. Maxay ahayd inaad ruuxana uu ogaado anaga dhaqan baan leenahay, odayaal baan leenahay, inay haddii aniga aan xalin waayo oo uu ninku xalin waayo, in uu u sheegto odayaashii, dadkii ka waaweynaa, dhibaatadan ba ay haysato. Haddii dhibaatadii ay sii jirto, asagii weli maxay ahayd ay sii dhibaysana, in uu weydiisto dhakhtarkiisa inuu u diro ruux oo cilmi nafsiga bartay, uu la sheekaysto, uu la hadlo.
Hadduusan jirin. Markaas hortu raggana way leedahay, haweenkana way leedahay. Haweenka yaa badanaa ku badan.
Ragga marka Se isku way u qarinayaanoo waxay leeyihiin yaan lagu ogaanin, isceli oo yaan lagu dadku ku ogaanin. Marka waxay ku dabaqaan aad leedahay balwadda. Balwadda sidii Haa, inta balwadda leh si ay u cunaan qaadka, markuu berri maskaxiisa caadi soo noqotona uu yidhaahdo oo beledii weli way taagan tahay, haddana dhuumo oo meeshii ka bilow.
Intooda badan. Intooda badan. Waa run.
Oo sidaas uun ku baxaba in lagu ku baxaba laga yaabay. Dumarkaa soo hara, dumarka xaaladooda iyagu waa sidee?
Dumarka iyaga waxaa weeyaan, dumarka midda ugu daran waxaa weeyaan maxay hadduu xanuunka dhaco dadka ay ku xiran yihiin warka isku sheegahaya xanti. Ya. Markaas haddii gabadhii wixii mashaakilkii haye duuba yaraa, markii la isku sheeg sheego
Culeyskuusi badan.
Inuu weynaadaa laga yaaba. Laakiin hadduu ruux fiican uu la kulmo oo wixii maanta ku haystay ay maxay aheedee, kaba soo qaad maanta haddii lagu dhaho guriga ooga bax 24 saacadood, inaan dhaho Allah Maryama guriga guri la'aan baa ku dhacday maskiin, in aan ku dhaho soo kumay dhihin councilka u tagoo u sheeg.
Ha, meeshii sidii uun lagu dabi lahaa inaad
Wuu ku haystaa adiga stresska already wuu ku haystaa, laakiin in aan ku tuso sidii aan kaaga caawin lahaa, aan ku dhihi lahaa maxay ahayd, waxaad samaysaa councilka aan u tagno oo aan raacno, maxay ahayd, alaabta qaarkeed haddii lagu waxeeyo aan meeshaan sii kala geyn lahayn balaan oo kaleeto. Ya, intii maaragtay haweenka waxaa weeyaan waxaa usii keenahayo waxaa la dhaho maxay ahayd, xantoo kaleeto yaa usii keenahayo, iyagoo isku sheeg sheegahayaan hebla saanay tiri, hebla saanay tiri, hebla saan, hebla saanay tiri. Deedna gabadhii mararka qaarkood ay uqdadba qaadaysaba.
Oy nolosheedaba ay uqdad ka qaado.
Haa, already maxay ahayd wixii iyada u ahaa wax maxay ahayd u qarsoon inuu banaanka kusoo shaacbaxay. Ya, in maxay ahayd ay u tahay iyo dhibaato iyada hadday haysato in ay mararka qaarkood ay dadkii ehelkeeda ahaa ama saaxiibadeeda ayna u sheeganaynin oo ay dhahaysa qari waa lagugu caayay. Ya, dhibaatadan waa lagugu caayay qari. Markaas dhibaatadiiba inay wax weyn ahayn baa laga yaabaa.
Ay markaas wax yar oo iska raqiisa waa
wax yar iska tahay. Laakiin hadday tiraahdo qari maanta o dhan, qari maanta o dhan, wuxuu noqonayaa dherigii ku karhayay maxay ahayd dhuxusha yaraa oo kaleeto ku karhaya ilaa midii yarayd oo bilaabatay mid weyn ay noqoto.
Ay noqoto qaraxdo.
Ay qaraxdo. Waxaa laga yaabaa odaygeeda inuu erey ay dhibsanaysa maalin kastaba uu ku dhaho. Marka ugu horeysa hadduu ay ku tiraahdo i dhegeysa, ay ugu oran ereygaas uu dhibayaa, inuu ka joojiyaa laga yaabaa. Laakiin maalin kasta inuu ku dhahaa laga yaabaa uuna ogeyn inay dhibsanayso. Ayadiina deedna ay qari leedahay, deedna siday u qarinaysay u qarinaysay meeshiiba ay dhibaato ka dhacday, labadooda xiriirkoodiiba uu ku kala jabay, isagana uuna war u haynin. Markaas waxaa weyaan deedna waxaa fiican dadka markay ay wax dhacaan inay isla hadlaan.
In la wada hadlo.
In la wada hadlo.
Oo isla hadal uu jiro.
Haa, in la dhaho, "War aniga waxaan baad igu samaysay kama helin." Ya. Ama la shaqee, ama ninkaaga ha ahaado ama saaxiiba ha ahaado, lagu tira walaalo aniga sidan sidan baad igu samaysay kama aanin. Ruuxi waxaa laga yaabaa inuusan ogaan u dhihin.
Laakiin adiga ay culays kugu tahay.
In adigu uu wax dhibaato kuu keeno inuusan u dhihin. Markaas waxaa weeyaan ogaashiye la-aan, dhibaatooyinka ogaashiye la-aanta keento. Markaas In la ogaado, la dhaho.
In la ogaado, la hadlo. Dumarka haddii si gooniya loo fiiriyo, waxaa jiro mid ku dhaco markay uurka leeyihiin oo ragga uga badan.
Dumarka waxaa ku dhaco maxay ahayd, kaba soo qaata Soomaaliya, waxaa jir jirta gabar baa dhalayso. Markay dhasho way waalanaysaa. Markay waasho ilmihii waa laga qaadanaya, way waalataa laleeyahay.
Umushaa lagu maraa.
Umushaa lagu maraa la dhahay. Cudurkaas waxaa la dhahaa postpartum depression. Markaas waxaa ku dhacayo gabadhii markay dhasho ayaa depressionkaas ku dhacaya, cunugee doonayn inay qaado, oohintii oo dhibayso, iyadoo markasta ooyeyso. Markaas cudurkaas daawuu leeyahay, daawuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay iyadoo xag ruux ay la hadasho ayuu leeyahay, iyadoo laga caawinayo cunugii, maxay ahayd, in lala hayo Oo gabadhi caawimaad gurigii laga siiyo, odageeda loo sheego, dadkii walaalaheeda loo sheego.
Lala hayo.
Markaas haddii aan ogaan lahayn ruuxaas ehelka anaga oo xanuunka hadduu hayo, markii cunuga uu dhalo, cid kastaba way caawin lahayd.
Laakiin lamaba yaqaano.
Lamaba yaqaanaba, lama yaqaanaba. Markaas waxaa weyaan gabadha ilmihii waa laga qaadani, ayadii reerkoodii baa loo diri, Maxay dib dambe inay cunugeeda u arkin baa laga yaabaa, inay dib dambe u guursanin baa laga yaabaa. Markas markii gabadha hadda halkan cudurkaas uu ku dhaco, postpartum depressionka uu ku dhaco, waxaa jirto markastay uurka yeelato waa lala soconayaa.
Dhakhtaraa la soconaya.
Dhakhtarka la soconaya, daawooyin baa la siinayaa. Markii ay lagu arko waxyaalihii markuu xanuunka hayo oo kaleeto lagu arko, deedna inay ogaadaan, ninkeed inuu ogaado, maxay ahayd, inuu siiyo xilli fiican inay problem jiro, inuu siiyo xilli ay seexato.
In problem jiro.
Hurdo la'aan baa badanaa yaa ku dhacdo.
Shams, waa kugu soo noqon doonaa, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, adoo iga raaliya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow walaalo.
Waa dhawa abacanimeeyaa lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Manchester.
Haye Canabey, maxaad weydii lahayd Shamse maanta?
Marka ugu horeysa horta Shamsa waa salaamaa. Adna waa ku salaamaa.
Waa kaa qaadnay.
Kaa qaadan walaalo.
Waxaan rabay Shamsa inaan weydiiyo, waxaa waaye markii wax la iweydiiyo, haddii aan ninkeyga isqabsano ama walaalaheyga ciyo, waa xanaaqaa. Dhibaatayna igu haysaa, maxaan sameeyaa?
Waxaa weeyaan horta Manchester baa degan tahay, soo maha, Canabey?
Manchester aan deganahay tiri.
Halo, ma maqlaysaa?
Wuu ka go'aan malaynayaa, laakiin kolley buu wixii advice aad sii kartid waad sii kartaa.
Maxay ahayd gabadhaas hadda wuu ka go'ay. Canab Manchester degan, xanaaqa dhow waxaa keeni karo ruuxii oo kaba soo qaad badanaa dulqaad uusan lahayn, laakiin waxaa jirto waxyaalo badan oo ood iskaga hortegi karto markuu xanaaq uu ku qabto. Kow, markuu xanaaqi uu ku qabto, ruuxii markuu kugu dhahayay, hadda hadduu uu kugu dhaho, maxay ahayd, waxyaalo ku dhibahaya, in aad neefsatid ood neefta aad qaadatid, aad ka dhaqaaqdid wixii ruuxii hadalka aad ku tiraahda, u kaadi hadda walaalo, meesha igu xir ya, aad ka dheeraatid oo aad ku tiraahda, aniga hadda kan ware tabar oo mahaye, iga daa.
Hadda bal halkan ku jooji.
Halkaas ku jooji ya. Waayo markii aad xanaaqi uu ku qabto oo adigii dhibaata ku hayso, ruuxana uu kugu sii wadaa, inaad ku tiraahda, dhegeyso, aniga xanaaqan dhibaato igu haya, halkaas iga xir walaalo. Waxaa jirta waxyaalo badan oo maxay ahaydee looga la iskaga daweyn karo, aad ku roonaan kartid si aad u xanaaqin.
Saad u xakamaysa xataa xanaaqaada.
Waxa u xakamayso adigoo oo sameeyo waxa la dhaho, maxay ahaydee, breathing exercise, aad neefsatid, aad adiga dib iskula hadashid, inside gudahaaga aad iskula hadashid, ruuxan inaad adiga aad lugahaad ku taagan tahay aad ogaataa. Markaas ayada ah deedna ruuxii adigoo maskaxdaada degan tahay aad la hadashaa, aad ku tiraahdaa, walaalow, maxay ahaydee, halkaas noogu jeeji hadalkaas.
Bal hal noogu jooji halkaana ood ka ama aad ka dhaqaaqdabo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo,
Waalaikum salaam.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waa Xaawo Maxamuud Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa South Africa, Johannesburg.
Aad ayaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka, adoo meel aad iyo aad u fog ka soo hadlaysid. Maxaad weydii lahayd Shamse maanta?
Shanto iyo adiga waa in islaamayaa marka hore walaal, marka labaad waxaan weydiin lahay
Waa kaa qaadna.
ka qaadno.
yani hadda kor buu igu dhacay stress, aad ayaan ula xanuunsaday, xanuuno badan oo jirka ayaa igu dhacay. Kabacdi dhakhtar ayaan u tegay, waxaa la ii sheegay xanuuno badan oo yahay inuu stresska ahay, daawooyin iyo yani hadal oo laigu kaalmeynayo la siiyey. Hadda yani inaan dareemayo in 80% aan sidii hore ka fiicanahay. Ma waxaa aaminaya mase waa wax jira?
Walaal macaan, waxaa weeyaan horta waan ku salaamay. Waana runta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad heshay caawimaad aad heshay. Waayo haddii maxay ahayd xag hadal iyo xag dawaba lagugu daweeyey, waxay u egtahay inaad caawimaad heshay. Cudurka waa wax jiro weeyaan, waxaana jirin laguma xanuunsado. Markaas adiga naftarkaaga inaad isku roonaatid oo aad garatid waxyaalaha ku dhibahayo
Iska fogaatid.
oo wixii ku dhibahaya aad ka fogaatid. Wixii ku dhibahayena in aad ruuxii kugu dhahayay aad runta u sheegtid ood ku tiraahdo, aniga walaalo waxaan ha igu dhihin, maxay ahayd, kaba soo qaad.
Kulleyba waan u malaynayaa walaashan inay shakiyaa ku jiray, inay shaki baxday oo wax jiro uu yahay way yaqiinsatay.
Waa run.
Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo.
Halo, waa ku maqalnaa walaal, magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waa in salaam adigu shamsaba.
Waa kaa qaadna macanto, magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid? Aad ayaan uga xumaha, qadka ayaa ka xun qofkaas soo meel fog kasoo hadlayay. Abaaye, marka shaki mugdiya uga jiray, maxay tiri tolow madaa iska dhaadhicisa mise waxaad heshay daawo?
Ha.
Marka abaaye, waxaad u xaqiijinaysaa inay daawo heshay.
Ha, daawo heshay. Waxaa weeyaan, maxay ahaydee, sida hadalkeeda aan ka dhadhansaday in uu stress badan uu ku dhacay, ay la xanuustay, dhakhtar gashay, inay heshay daawo xag la hadal ah iyo xag, maxay ahaydee, daawo ahaan ahaanbo.
Daawo ahaanba.
Markas xanuunka ah walbahaarka iyo walaaca waa wax jiro, hataa wuxuu keenaa wadnaha intuu ruuxa wadna xanuun wadnahaba uu ku istaago oo kaleeto, intii aad qaabili weydo walbahaarka ku hayay siduu ku wado ama ruuxii uu miyirkiisa ku waayo oo uunan, maxay ahayde, waxyaalo maskaxdiisa ay damage weyn u geyso, ama wadnaha uu wax ka gaaro, ama uu, maxay ahayde, kaba soo qaad haweenka markaasay u qarsanayaan, u qarsanayaan, u qarsanayaan, qaarkood waxaa ku dhaco caadada oon xad lahayn oo ka socoto ayaa jirta.
Subxaan Allah.
Gabadhii xilligii caadadii ay ka dhamaan jirtay way ka dhamaan, laakiin way iska socotaa, 2 bilood bil bay iska socotaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaas kala barow badi in ay gudaha ay ka sii xanuunsan tahay oo ayna ahayn ruux faraxsan oo unhappy ay tahay. Wax kastaba ha ahaadeen, walaac hadda kaba soo qaad, waxa midda ugu dhaqsiya badan waxay tahay, Maryane, adigoo maanta halkan joogo ya, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha Soomaaliya jooga gaajo dhiman hayo, waxaad u heli kartana aysan jirin, ya, sharci la'aanna aad tahay, ya. Markaas waxaa weeyaan waxaan arkay, maxay ahayd, meelo center ah gabdho inay waashaybo hadday la waxay ku leeyihiin haddaan la joogi lahayn dhibaatada gaajada waxba nagama dhibteen.
Laakiin hadda waxbana kama qaban reerkana lama joogo.
Reerkeena lama joogo.
Waa kugu soo noqonaya Shamsa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Magacaada, meesha kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Abaayo, waa hooyo Soomaaliyeed. Shamsi taleefankeeda gaarka ma heli karaa?
Wiilasha haddaad kuu soo noqoto stuudiyaha waa lagu sii doonaa insha Allah.
Haye abaayo, mahadsanta.
Adaa mudan. Sida maaragtahay sida aad haddaba sheegayso, gabdho markay isku celiyaan inuu damage badan uu insidekooda dhexdoodaba uu geysto oo ama caadadii ka socoto, amaba gabdha waxaad arkaysaa dhalinyaro ah oo dhibaatada dhacday iyo dhibka iyo distresskaas ku dhahayaan inay caadadaba ka tagto. Ma keeni karaa kaas?
Caadada way kaa tegeysaa markii aad caafimaad qabin oo murugo ku hayso, maxay ahayde, murugadii timihii bay kaa dhamaynaysaa, ya, midabkaagii bay bedeleysaa. Mararka qaarkood appetite-ka kaa dhiman hayo, wayna mararka qaarkoodna appetite-ka waxyaalo badan oo u baahnayn baad cunaysaa oo calooshaada ay ka baxeen. Caadada ayay mararka qaarkood gabdhaha kaba soo qaad, imtixaanka markuu soo socdo, gabdhaha hadda teenagerka ah, imtixaan welwelka imtixaanka iyo hadday imtixaanka ay waxba ku keenin in waalidkii walbahaarkiisii caadada baa badanaa ka tagto. Markaas gabdhahaas waxay u baahan yihiin haday ayaga inay intii tabartooda ay sameeyaan, waxay awoodooda ka badan dee maba samayn Inayna isku buuxinin.
Inaysan isku buuxinin.
Maxay ahayd, waalidkoodna ay aqbalaan deedna cunugan wuu dadaalay.
Laakiin intaanay kaga ekeedba.
Ha, intaanay kaga ekayd. Markaas waxaa weeye gabdho badan baa caadada ka tagto. Wiilasha dhalinyarada aan hurdada ayaa, maxay ahayd, ka lunto, hurdada ka lunto, appetite-ka ka dhamaado. Markaas waxaa weeyaan
Hadduu qofku hurdadu ka tago, appetite ka tago, usan cunto cunina, haddaba waxaa ku xiga waaba hadda disaster saan filaayo.
Haa, markaas ruux hadduu hal ruux la hadlo oo wax keenay wuxuu uu raashinka cun la'yahay, hurdada uun u seexanaynin, markuu la hadlo deedna uu dhakhtarkii nafsi ahaan oo la hadlo, deedna inuu ruux ogaanayo waxaan imtixaan Meeshay la'dahay.
meesha ay la'dahay. Qadka telefon. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalay, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudiga.
Haye, maxaad weydii lahayd Shamsa?
Shamse telefoonkeeda aan rabay baay.
Wiilasha haddaad qadka ku noqoto, wiilashaa ku siinaya insha Allah, ood mar kale kusoo celiso telefoonka. Shamso, dadka kolleyba sida aad sheegtaba, dadku badanaa inaysan ku dareemeynin, maxaa la dhahayay, comfortable inaysan ku dareemeynin ama aysan ku dareemeynin inay publicly ka hadlaan.
Ha, may, waxaa way mataqaanaa, hadda barnaamijkan ma ahan inaan dadkii aan la hadalno ku daweyn.
Laakiin inuu la sheego inuu wax jira yahay.
Inuu wixii uu jiray, markaas waxaa jirto meelo badan oo gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ya psychologist yaal ah, cilmi nafsiga bartay, oo meelo badan baa, maxay ahayd, dhakhtarka naftirkiisa hadday ay ku dhahaan wadankay joogaan, waxaan u baahanay ruux Soomaali ah oo iga caawin karo, dhakhtar ah oo iga caawin karo xanuunkaas.
Shamso, waa kugu soo noqonaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaada, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Yuusuf Maxamed baa la yihahda, waxaan ka soo hadlaya dalka Jarmalka.
Haye Yuusuf, maxaad weydii lahayd Shamse maanta?
Walaal, Yuusuf Maxamed baa la yihahda, waxaan ka soo hadlaya dalka Jarmalka.
Yuusuf, waa kusoo dhawaynaynaa, maxaad weydii lahayd Shamse maanta?
Shamse hooye macaan, Shamse waxaan weydiin lahaa wax kale maaha, stresska qurbaha yaallaa waxaa first one keenayaba. Shamse waxaan weydiin lahaa stresska qof aad adiga doontid uu ku diidaa waa dumarkan anigu u arkaa iminka haddii aan joogaba Yurub.
Maxaad Yuusuf oo ku tiri intaas?
Waxaan ku yidhi stresska dadka qaal baa waxay u sameynayaan ku talagal aan iyagu aanay uba talagelinba.
Haye.
Yacni qof xanuun ku reebaya. Waxaan ku keenay walaal stresska.
Haye Yuusuf, soco, waan ku maqalnaay.
Marka
Yuusuf, marka hadda stresska qurbaha ka dhaco dhan ma dumarkaad u saarisa adigu?
waxa weeye Maxaa saari kara qof adiga ku xumeeyey? Aniga maanta waxaan ku dawoobi karaa qofkii aniga i xumeeyey in aan ka cadgoosto.
Haye, haddaad cafiso Yuusuf ood Yuusuf, haddaad cafiso ood noloshana hore u socoto, ka waran?
Aniga waxaan Marka taa aniga ma wanaag bay ahaanaysaa?
Wanaagay ku ahaanay adduun iyo aakhiro, aakhirana Ilaahay
Anay stress igu noqonaysaa iyo xanuun aan dhammaanaynba.
Shamse, haye.
Waxa kaba soo qaad ruux wax kugu sameeyey oo maxay ahayd dhibaatadii kugu sameeyey stress kugu keentay. Horta taasi aad iyo aad bay u dhacdaa, weliba xiriirka labada ruux, wiilkii gabadhaba. Markaas waxaa jirto wax horta ma jiro ruuxii laba ruux waxaa laga yaabaa labadiina in ina maxay ahayd laba ruux oo isku fiican ina ahayn oo isqaabilahayo oo weligood ila wada noolaan karo, xag dabeeciyan, xag dhaqan, xag maaragtay awood oo kaleeto. Ruuxii jacaylka waxaa la dhaho wax maxay ruuxaad jeceshahay adigu ma kontrooli karto, waqti baa daweyn kara. Markaas way xanuun badan tahay, stress badanna way keentaa, oo midda ugu weyn weeyaan ruuxaad jeceshahay maxay ahayd oo si xun kuu galay wada ka Hee walaalo.
Maya, dhibaatada waxay tahay.
Yuusuf, waan ku maqalnaa, TV-ga iska gaabiye, qadka nagala soco.
Waayahay.
Haye.
Waxa weeye walaal, qofka aniga hadduu haatan ku xumeeyo dhib male, laakiin markaad ogaatid wax walboo xumaanuu kugu sameeyey uu dadkuu sheego, lagu yidhaahdo qofkaasi saaxib uu kaa xaraabaysanaya hantidaadiina ku lunsado, oo aad adiga xumaantiisii gadaal ka ogaatid, dee waxay kugu noqonaysaa stress aan weligaa kaa baxeen.
He. Aha. Aha. Aha.
Midda keliya maanta qofka keli nool uu cod kaga gaari karaan waxa weeye uu naftiisa ku daweyn karo.
Aha.
Ceeb iyo dee fadeexadii waxba noqon mayso, laakiinse dawo gaar oo kale ma la heli karaa? Meesha ma tallaaba, meesha taalla samir waan garanaya wax la yidhaahdo oo xanuun isaga, laakiinse xanuunkiisu aad u badan yahay.
Waxa maya dawada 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 Waxa weeyaan ma taqaannaa midda aan hadda ka horba hor aan ooga hadalnay, waxa la dhaho in ruuxii uu sheego isku sheeg sheeg oo kale.
Sidii xantii laga kasoo hadalno kale.
Sidii xanta hadda kuwii kuu sheegay ruuxaas wuxuu kugu dhahayay ayaga qudhigooda dembiilayaal weeyaan, sida ruuxan uu dembi kaaga galo kale. Taasna waxaa daweyn karo adiga oo ruux dhibaatadaada u sheegto, waktina siiyo, adna wakti isi siiyo. Tan kugu dhacdayna aad maxay aad maanta cashir oo kaleeto aad meel u dhigto. Ruux kasta wax aad u xanuun badan badanaa intuu nool yahay way soo maraysaa. Markaas jaraanjaro aad ka gudubtay, inkastoy noqon doonto mid aad iyo aad u culus, inaad adiga waqti isi siisid oo aada dhihin maanta aargoosasho, waayo haddaad aargoosashid xanuunka inuu kaaga badan hayo ayay u badan tahay.
Markaas inaad adiga waqti isiisid kana dheeraatid dadkii ku xanuujinayay iyo kuwii kuu soo sheegayay, taas ayaa kulito aniga ila quman ood ku dawoobi karto. Maxay ahayd, aad iyo aad baan ooga xumahay waxa kugu dhacay. Shaqsi ahaan anigoo qof dumar ah, haddii qof dumar ay kugu samaysay, waan maxay ahayd kaa raaligelinhayaa. Markaas walaal macan, waxaa weeyaan inaad adiga lafahaaga isdaryeeshid oo isku roonaatid ood aargoosasho aadan keenin. Teeda kale aad ka dheeraatid dadka kuu keenahayay warka, aad raasatidna cilmi nafsiga dhaqaatiirta ah. Haddii afka Jarmalka aad ku hadli kartid, deedna aad si caadi aad ula hadashid, u sheegatid, laga yaabo inay bilooyin qaadato, dad baa qaarkood sanad qaato. Waqti aad lafahaaga isisiisid, waqti baa wax daweeyo.
Waan filayaa inuu Yuusuf ra'yigaas iyo fikradda wanaagsan qaatay. Yuusuf, in la iscafiyo oo maaragtay qofka dhibaato kuu geysta la cafiyana way iska wanaagsan tahay, oo qalbigaada furtid oo noloshaada hore u socotid. Shams, anagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaankiisa, inkastoo barnaamijkan uusan yahay barnaamij dheer oo aan saacado lagu soo koobi karin, maskaxdaada quruxda oo saliimka iyo cilmigaada sharafta badan oo maanta meeshaan la soo fadhiisatay, ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Waa run. Maxay ahayd, horta waxaan leeyahay marka ugu horeyso ruuxa dhibaatada hayso inuu dhibaatadiisa uu ruuxu ku kalsoon yahay u sheegto, ama dhakhtar ha ahaado ama ruux maxay ahayd ehelkiisa ama saaxiibkiisa ha ahaado. Saaxiib iyo ehel in uu ku kalsoon yahayna inuu yeesho. Haddii ay maxay ahayd uu heli karana cilmi nafsiga inuu raadsado dhaqaatiirta ah. Teeda kale in laiska daayo waxa la dhaho maxay ahayd xanta wareeganayso. Cudur fiicanna ma jiro. Maxay ahayd, teeda kale ruuxaad qaladka ka gashay ood ku xadgudubtay, waxa kaliya daweyn karo inaad ku tiraahdo raalli aho, taasoo niyadkaa ah.
Qof iibsatana ma jirto cudurkii.
Maxay ahayd, haddaan nahay Soomaali, taas aad iyo aad bay maxay ahayd noogu adag tahay.
Inoogu liidataa.
Haddii aad dembi gashay inaad tiraahdo gacanta taagatid, walaaley ama walaalow raalli ahow, raalli ahow, wax laga qaban karo malahan.
Waa qaldanaa.
In dadkana ay iscafiyaan oo tii aad ku qanacdo ood ka gudubtid. Markaas taasaan aan maxay ahayd aan ku soo gabagabaynayna barnaamijkeena maanta. Haddana kaasoo noo sii socon doono xagga cilmiga nafsiga.
Insha Allah, insha Allah tacaala. Shamso, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya sida sharafta badan oo quruxda badan ood noogu qaabishay invitationkeeni iyo sida quruxda badan oo ummadda Soomaaliyeed aad cilmigaada ugu baahisay. Annagoo insha Allah intaan aan ku soo koobi doono waxyaabo kale oo insha Allah badan ku dari doono. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya, Shamso.
Adaa mudan, adaa mudan Maryane.
Daawadayaal, barnaamijkeena oo noo soo tixnay galabtadan oon ku soo casuunay Shamse Maxamed Fuuda oo gabar Soomaaliyeed oo abwaanada oo maantana cilmi nafsiga ay wadankan ka baratay oo cilmigeeda ummadda Soomaaliyeed soo horfadhiisatay inay uga faa'iideyso, annagoo uga mahad celinayna. Waxaan idin leenahay annagoo isku duuban intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno. Dhinaca farsamada waxaa iga saacidaya Naasir Yare iyo Faysal Macuur Shariif, anigoo Marin Axmed Gowlahana idiin daadiinaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.